Kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa dadaal dheer loogu jiraa sidii looga dhigi lahaa dastuur rasmi ah oo ayna shacabka Soomaaliyeed u wada codeeyaan, afti dadweynena ay u qaadaan. Waxaana ugu horeyn madasha khudbada ka jeediyey xogayaha joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Dastuurkii hadda idin hor yaalla waxaa qoray IRCC da iyo guddiga khubarada. Runtii anna waan dul joogi jiray oo shaqadeedu waxaan yimid bahalkaas shaqadiisa. Hadda waxaa la sheegaya lacag badan baa ku baxda. Mid baan idiin sheegaa, dastuurkan 60 malyuun baa lagu qoray inay ku baxday. Kan hadda yaalla ee dib oogista lagu sameynayo 60-kaa malyuun, waxaan idiin sheegaynaa waxa ka baxay, yacni intayadii ka shaqaynaysay guddiga dastuurka qoraysay, xataa qalabna looma yihi. Kombyuutarada annaga lahayn, projectorska annagaa lahayn, nin walba isagoo wixiisa watuu yimi, waa lagu shaqaynaya, waxbana looma yihi. Malaha margarowa aan tegnay iyo xoogaa dhowr jeer oon tegnay Nairobi ayaa la odhan karaa gaaladu waxay bixiyeen berdiya. Waxaan dastuurkan hawshiisa ugu badan waxaa lagu qabtay dekadda dhexdeeda, waxaana na siin jiray cuntada maamulaha dekedda. Maamulaha dekedda ayaa na siin jiray. Mashaar waxa la yidhaahdana hal mar baan aragnaa mise laba. Marka wuxuu ahaa wax voluntaria lagu qoray. Lacagta 60-ka malyuun ee baxdayna waa isbaarooyinka qarsoon ee la sheegayey. Intaasoo qofba waxaa la odhanayaa waa JCU, Joint Somali Constitution Unit, bay gaaladu samaysatay. Intaasoo qof ayaa guryo waaweyn oo halkan haddaad ka gasho, haddaanad sahay sidan, intaanad gurigaba gaadhin dhexdaad ku dhimanayso, weyni aday kugu qoranta.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka Soomaaliya ee labada aqal ee dowladda, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in madaxda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay dastuurka Soomaaliya soo geliyeen gacmaha shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ka keenay gacmaha shisheeye. Fartaag ayaa sheegay in dastuurka lagu sameyn doono dib u eegis si loo saxo khaladaadka dastuurka loogana saaro qodobada hadda isku hor imaanaya.
Wax laga hadlo ma harin. Barnaamijkan maanta wuxuu ahaa dib u eegista dastuurka, maadaama la bilaabahayo labada guddi ee ku shuqulka lahaa hawshan, lana rabo haddeer in la aado dowlad goboleedyadii. Yaa mudnaanta iska leh oo aan ku bilownaa la tashi? Maxay idinla tahay dastuurkan? Guddoomiyaha golaha aqalka saraa ka hadlay, 12 sano wuxuu wareegahayay dibadaha, caasimadaha dariska nalaha iyo meelo ka sii korkoreeya. Waaba loo diiday inuu gacanta Soomaaliya soo galo. Hay'adaha aan ku shuqul lahayn baa watay. Dadaal dheer oo la sameeyey oo weliba uu kow ka ahaa dadka sameeyey, kheyr Allah siiye, guddoomiyaha aqalka sare uu kow ka ahaa, oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ku jiro, oo madaxweynaha uu ku jiro, ra'iisul wasaaraha ku jiro, oo labada guddi ay ku jiraan, oo golayaasha baarlamaanka ay ku jiraan, waxay ku guulaysteen in dastuurkii gacanta Soomaaliya uu soo galo.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka, ayaa bogaadiyey sida dardarta leh ay u socoto dib u eegista dastuurka ayna uga wada shaqeeyeen guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay, haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu innagoo isku kalsoon aynu wax qabsano, waxaan gaarina. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi buna jiro, qabiil wax isu ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, Wax isu ogol maynaan, waxba laysuma ogol. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku socono. Waxaan yacni fanaaniinta Soomaaliyeed caalamkan philosophers bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaanna waa la qaataa, innagaa buugaagta laynoogu dhiga, laakiin innagu abwaaninteenna iyo fanaaniinteenna waxay noo sheegaan ma qaataan.
Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Som News TV, Muqdisho.